Uma shukri yeelinin. Siciid Cabdulaahi Deni, annagaa le congratulation. Shacabka Puntland annagaa le congratulation. Ciidanka Puntland annagaa le congratulation. Caalamkoo isku duuban baa le congratulation. Adina maxaad ka adag tihiin? Adina maxaad ka adag tihiin? Wax allaaliya waxaad la joogtaan lama arko. Qarafaan dhuglayaal, beenaalayaal ah baad tihiin. Guul iyo gobonnimo ciidankaas Puntland ee inta dagaalka guulaha ka soo hooyey, soo afjaray Shabaabkii iyo Daacishtii dowladaha shisheeye ka yimid. Congratulation baan idin leeyahay. Shacabka Puntland dal iyo dabad saad u joogtaan, congratulation baan idin leeyahay. Dhaqaalaha iyo maalka iyo xoolaha iyo nafta saad ula agtaagnaydeen ciidankiina. Maxaa soo haray? Madaxweynahooda oo ka dhabeeyey inuu Puntland xoreynayo, wixii ku soo duulay ee dowladaha shisheeyana uu ka nadiifinayo, saakana ka nadiifiyey. Waa madaxweynaha mustaqbalka. Aniguna waxaan ahay kusiisimihiisa Cabdi Ayeeyo. Soo dhawaada. Xasan Shiiqow, waxba masaajida ha ka dhawaaqin. Shabaab baad tahay. Anaa kule, wallaahi Shabaab baad tahay, oo bilaahi Shabaab baad tahay. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Dadku ama ha ku diidaan ama yaysan ku diidin, Shabaab baad tahay, Xasan. Dhallinyarada Soomaaliyeedna ninka baabi'inaya waa adiga. Caawa Hurwaa oo dhan iyo waxaan cadda laguu sheegaya dhan Shabaab baa haysata. Jawhar waa lasoo dhaafa, Balcad waa lasoo dhaafa, Xamar gudaheeday maraysaa. Diyaaradaadana airportkay kuu taalaa, laakiin wadankeed aadaysaa, wadankeed u cararaysaa? Adigana waa cararaya, isugu sheekaynaya. Doorasho baa la qabanayaabay tiri islaantiisa xala inta boorsa soo qaadatay. Yaa doorasho u qabanaysaan? Madinkaa is dooranaya? Sirtii haweenka Soomaaliyeed intaad xoogteen oo lacagta yarta ah ee laga qaadaya u xoogteen baad waxaad ka dhaadhiciseen 8-da Maarsaa la dhigaya. Been baad dhigteen, beenaalayaal baana wadatiin. Adigaa saara indho yaray beenaaley ah, odagaaga tuugga ah, qaa'inul wadanka ah baa beenaala ah. Kulligiina wallaahi Shabaab baad wadatiin iyo bilaah. Maxaa idin eri? Kulligiina Shabaab oo isku duuban baad tihiin. Waa idinka soo diraya macalimaad. Dadka waa la qabqabanhaya, waa la xirxiraya, Interpol baa loo diraya. Madaxweynaha Maraykanka Interpol miyaa loo diraya? Caqliyadiina xun ee faaruqa ah ee waxay ku dooran tahay aan la arag u sheega. Kalaab baatiin isku wada timid oo qaa'inul wadan ah. Rabadaan kama xishootaan oo bilo cibaada kama xishootaan oo ummadaha Ilaahay kama xishootaan. Intaas guri baad jajabinaysaan oo xafiis baad jajabinaysaan oo hooyooyin baad ka oysiinaysaan oo ilmo yaryar baad ka wada oysiinaysaan. Aawo dowladnimadaad caawa haysataan? Waa laydinkaga kala tegay. Adiga iyo habartaadii iyo habartii Jawaahir luga qaroof ahayd iyo afar habrood ay wadataa waddanka looga tegay. Aawo dowladnimada caawa aad la joogtaan? Ma Jawaahir luga qaroofa ah annaga madaxa noo ayaa habartaada tuugada oo boorsada u wadata? Doorashaa la dhigaya. Ebadkay anigu doorasho maar gacaankii wixii ahaayaan ahaa hadeeraa la rabaa in la dhigo. Xagee loo dhigaya doorashada? Qofkii codka madinkaa is dooranaya? Maadinkaa is dooranaya? Mooryaanta Xamar fadhidaan sheegaya ee dadka booliiska u diraya, maadinkaa is dooranaya? Yaa dooranaysaan? Guryihii gabdhaha Soomaaliyeed ay lahaydeen adinkaa xoogteen. Waxba Khadiija Maqbuubi meeshaana kusoo tuurinin. Risiqu meel walba halkaasuu idinka gala, dhuunta dhagaxya ku dhifta eh. Yaa idinla joogayo oo aad dooranaysaan oo aad doorashadiina usoo socda? Haye, waxaan arkayay odagii ii sheeg ahaa, waxaan arkayay kii warfaafinta joogay, Awees miyuu ahaa, oo leh dadka waa lasoo gaban. 20 wiil, 20 wiilood adeer u tahay iyo ina adeerkaba xabsiga dhexe dhex jiifa caawa biduun, adiga madaxaagana u jiifa. Ma inaan idin ogeyn ama dambeeshina Jareer Weyne? Ma inaan idinla socon baad mooday? Habarta Daabasuusuyuu xabiska ugu jiraa wiilasha yaryarka ah, dadka dadkoodii ka dhici waaya, annaga dowladnimo noo yeerinaya. Yaa adiga iyo Daabasuusu iyo midkaan ii sheeg xeer ilaaliyaha qaranka ku xiga, maxaa la yidhahdaa, kan ii sheeg baalkii ma ahan hebel yarow, intii naas miyuusan ugu jirin xabsiga wiilal yar yar? Markaasaad annaga waxaan leedahay waa lasoo gabgabaha, waa lasoo gabgabaha, inta sankii soo kala bixiseen. Haye, war muwaadan arag kuwa kaa xiran? Annaga cidna nooma xiri karto, Ilaahay unbaana xiri kara, Rabbiga caalamiinka. Tuugo mooryaan ah oo shala Shabaab wada ahaa oo sagaal firir ku wada yaalaan oo gaan ah oo isku wada yimid dalka, wax allaaliya waxay ka yihiin lama arko. Wallaahi baysan dowlad caalamka meel caawa u aqoonsan aan la arag. Abiy Axmed buu nafka raadinaya. Wallahi baysan Abay ku aaminaynin. Xasan iigu geeya mooryaan, wallaahi waa cirkood carabka, cirka armaad carabka la gaari kartaa. Abiy Axmed intuu ku aamina, hadduu ku soo dabagalo, ciidan kuu keenaa kur weliga aniga ay salaame. Tuug qaa'inul wadanaa tahay, tuug ah, Shabaab weliba ah, hooyo maskiina aan ka xishoonayn.
Aabbo maskiina aan ka xishoonayn, mid cuuryaana aan ka xishoonayn, dadka masaakiinta ah inta ugu tegay guryaha ku jajabinayaa tahay 10-ka saaco habeenimo. Ninka waxaa tahay masaajid ka dhawaaqaya, casar iyo cisho ka dhawaaqaya, macno aad ku dhawaaqaysadna cid garan karta alla arag. Dowladda dadka ka soo horjeeda, annagoo dhan baa kaa soo horjeedna. Xasan tuug kule, Xasan mooryaan kule, maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa ood ku dari kartaa? Maxaa hooyooyinka masaakiinta maalin walba uga oysiinaysaa? Ma dalka hartaa inta lagaaga kala tago? Xaraashaay Xasan, xaraashaay caga qaroof. Habartaadu waa tuugo oo ilmahaadu waa tuug oo adigu tuug baa tahay oo gabigiin marka la isku wada daro tuugooyin baa tin oo Xamsaa tuugo, kulligiin Shabaab baad wadatiin iyo gafuro duub. Caawa hal diyaarad magaalada Muqdisho kama soo degaysa. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla siliga Amerikaanka waddanka laga xukum ah, hal diyaarad ma soo degi kartaa lagu. Markaas waxaa leedahay badanaan diidna dalkii hore u socday, ciidanaa inta meel fadhiistay ayagoo wax ku afuraya. Ciidanka albaabadaa loo xiray, inaanan ogeyn amoodin waryaa. Markay meesha ku afurayeen koona tu koone waa lasoo xiray. Adika dhanna wada Shabaab baa tihiin. Waddanka safaaradda Maraykanka haddaysan ogeyn waryaa oo dowlad aad tahay sax ah aad tahay, masaakaa la dhihi lahaa waddanaad adigu madax, anigu aad madax ka aa la dhihi karaa diyaaradoodu ma imaan karaan miyaa la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Laakiin inaad Shabaab tahay ogow. Qaraxa kan dhigaya waa adiga, kan baasa wadaa waa adiga. Waxba masaajidaa ka dhawaaqeen. Annagana dalka kaas annagaa iskale. Kaas ma ujeedaa adeer? Midkaa ma ujeedaa? Barya laguma wada joogo. Caasimadana waaba laga rarayaa dalka dhanba. Wallaahi meel baa loo rarayaa ummadda Soomaaliyeed ay isku afgarato. Siciidani caawa buuraha waa ka soo jeesanaya, wax yar baa u dhiman. Shirna Soomaali weyn oo dhan waxay isugu imaanaysaa Puntland baa la isugu imanaya. Inaan caasimad saa lagu wada ahaanaynin. Inta habar adika ah intay dalka xoogtay oo dalka isugu timid oo dalka adika keliya madax aad moodaan inaad ka tihiin, wallaahi oo bilaahi inaysan Soomaali idinkula joogaynin. Tuugaya qaa'inan waddanka ah. Dhulkii waa la gadgada, dadka lacagaa la siiya, dadka yaa lacaga siiya idin yiri? Saa u gadi kartaan dhulka? Yaa idin yiri gada dhulka? War gurigii gabdhaha Soomaaliyeed uu Maxamed Siyaad Barre uu siiya caawa idinka fakanla. Dugaag dugaag dhala yibaatiin oo isku yimid oo gaan wada agaan xalaasha xalaal aan cunina, xaaraanta wada cunaatiin xaaraanta. Ree dhahay garbasaarkiina waa dulduulaya dhe waxay leeyihiin yaa lagu arag dhibadana. Intaasna waa kaftayada lahaa. Maxaa idin iri? Bal ninka bisha Rabadaan Ilaahay iyo ummaddiisa ka xishoon waaye, miyaan anigu saaka adiga dowladnimo ku weydiinaya? Adigoo miiro way dalka looga soo qaxo, looga soo tegay. Caawana dal afara ku haysid lama arko. Ciidan ma haysid oo dal ma haysid oo wax allaaliya waxa haysid male. Xasan wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Ninkii diidi lahaana maalin maanta aan ahayn baad indhiina ku wada arki doontaa. Xasan waa tuug 70 qoys oo isku dhex rakiban oo hal xabo oo laga qori lahayn. Islaantiisuna waa islaanta intay istaagta leh 8-da Maarso gabdhuhu waa codaynayaan. Xaggee lagu codaynaya? Bal maayadaa codaynaysaa isdhaabarta? Yay la hadlaysaa? Yay la hadlayaa? Waxa kane ma ari baadna moodeen shala markii la jiijiifo ilmaha aan korinayna miyaad moodeen? Warsaaka waa soo wada jeednaa. Wallaahi baan cid idin raacaysaana isa jirine. Ama teendhadii baa gadaal loo gelaya adigoo edab leh, ama dalka waa laydinkaga tegaya caasimadda. Adika keli ah kan gumartooruhu adika uu yahay, duqa magaalada adika uu yahay, 3000 ee dad ay ka shaqaysa hal faamili ay tahay. Wallahan cidi isku dhaafayna waa qaadanaysaa, waa la tegaysaan. Beri dadkaa kasoo daba ordinina sida ugaartii. Hay dalka waa lagula leeyahay, aa lagu leeyahay dalka waxa waaye madaxweynihiya ahay mogtahay. Mug waa lasoo buraaya, mugna unugaa burayna. Ma la burin karo. Shabaab adikaa wada, Al-Shabaab waa Soomaali. Hay dadka dhallinyaradaana la rabaa meesha in lagu baabiyo. Waa NGO lacag aad qaadanaysaan weeye. Ciyaalka yarkaa dhalinyarada ah ayagaad hubka isugu dhiibaysaan, isku baabi'inaysaan. Aawa dalka lagu dhiibay, ciidankii shalay lagu dhiibay waa aad baabi'is. Caawa xalaaliyi waxaad la joogtid male. Masaajid baad ka dhex dhawaaqaysaa, waa sooman tahay, ma taqaanid. Ilaah baa ku weydiinaya, ma taqaanid, waa dhex istaagaysaa. Waxa waaye ha mugna waa nala soo bursaa, mugna igaa bursayna, mugna waa nala soo bursaa, mugna igaa bursay. Never. Dowlad adigoo awaryaa ma dhihi karti marna waa nala soo bursadaa, marna waa la i bursadaa. Aawa dowladnimadii waryaa laguu dhiibay? Caawa Soomaali waxay wada lahayd caawa qof koobiya aad ka siisa male. Kuwa caawa furinta ku jira madaxweynaha tahaa lagu yiri, miyaad ag istaagtay? War miyaad ag tagtay? Miyaad u tagtay? Ilaa shacabku waa shacab Soomaaliyeed. Siyaasadda dadkaad isku diidantiin intay iska daysid, waryaa ma garab istaagtay? Maada garab istaagin. Waana la soo buraa, mugna waana la soo buraa, mugna iyo waan burayna, mugna waana la soo buraa. Aad saaka meel la taagan maxaa lagaa qaataa? Masaajid baad tegaysaa, war baad iska daldalaysaa intaas.
Dadkuna uusan dhagahooda iyo maskaxdooda u daadegaynin. War ma faraajiin baad mada dadka? Ma inaan kaa caqli yarna aadna mooday? 10 saacoo habeenimo hooyo maskiinaad ku duulaysaa, markaasaad guriga cagaf cagaf gelinaysaa. Gurigaaga cagaf cagaf alla geliyo, iimaanka alla kaa qaadi. Bilaha barakaysan soon ma taqaanid oo Ilaahay ma taqaanid oo ummadda kama xishootidoo mayaxyaxe waxaa tahay, heeryadiisa cuna abaa tahay, habrahaaguna kuma ceshadaan. War xaggee xukuntaa dalka aad ka xukuntaa? Iimaanka alla kaa qaadi. Xaggeed ka xuntaa, Xasan Xagla Qaroofow? Xaggeed ka xukuntaa dalka? Waana la soo buraa mugna, waana buraaya. Waxaad ku dheelaysid hooyo wiilkeed wey, wiil yar oo Soomaali ah oo masaakiino cunadii naagahaagu ay ka goosteen baad waryaa waxaad u diraysaa, ayada u diraysaa. Haye, wiilal Soomaaliyeed baa isku baaba'ay. Weligaa laba qofood iskuma aadi keenin inaad kala dirtid mogi. War naagtaad shaqaysanaysaa saana dowlad kuma iide. Ama iscasil, dalka isaga tag, ama ordoo ka tag. Wallaahi baadan dowlad ahayn oo bilaahi inaadan dowlad ahayn. Anaa caawa kugu dhaaranay, mar kastana kugu dhaarta, Xasanow. Caawa dowladnimada caawa aad la joogtid, waryaa, gobolka Godogo'doon baad ku samaysa, hooyooyinkiibaa isku umul raacanaya. Maalintaad Axmed Madoobe la dagaalamaysa gobolka Gadaad ka bilowda. Biyo hadday qaadayaan waa baaba'ayaan, waad rabtaa. Hadday gabaru isku dhimanaysa waa rabtaa. Siyaasad waa ku kala furdaaminaysa. War xaggee kuu roon oo dalka iyo dadka aad u wadaa? Ma taqaanid dowladnimada, ma taqaanid. Waxaad tihiin wixii lahaa Etoobiya iyo Shabaab Etoobiya noo daran wixii lahaa baa tahay. Subaxii dambena beerka ku sitay baa tahay. Waagan anigu ku sheegay inaad toog daba dhilif tahayna oo Shabaab gafuro dub aad tahana hadeer ma ahay. Haye, hooyo kama xishootidoo, aabbe kama xishootidoo, cunug yar kama xishootidoo, mayaxyaxaa tahay, mayaxyaxe Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aan rumayn baa tahay. Waxaa masaajidadaa ka dhawaaqin, iimaanka Alla kaa qaadi. Maalin walba ciyaal buu inta soo dir waxay dhahaan dadkay u sheegaya, ha loo sheega dadka social mediahana alla cabsi geliyo. War annaga FBI markaad noo diraysid, FBI adiga kumaba taqaanaba, Shabaab ay kuu taqaanaa FBI. Hay, caalamkoo dhan baa ku og, Xasan, inaad wallaahi Shabaab tahay oo bilaahi Shabaab tahay. Hay, markaasay leeyihin FBI daa lagu waxayxa markay Xamar soo dhigaan. Maclimaadi baaba wuxuu, inkastoo maclimaadi uba shaqaale iska yahayba, warugeeye meelahaas iga dhegeystaan waxay galay. Maclimaadi inkastuu shaqaale yahay, maclimaadi oo FBI annaga nama qaban karto. Tuugaa tihiin wada Shabaab ah. Hadduu kuu soo sheego, ku yiri ku cabsi adiga iyo midka beenta oo maskiinkan jareerka oo masaakiinka oo dadkiisii xirxiran yihiin oo Raadiyo Muqdisho inta yiri warfaafintaa joogta Alcadaala uu madaxa ka goysta. War ma Alcadaalan Shabaab ahayn? Ma Alcadaalan Shabaab ahayn? War gebigiin Shabaab baad wadatiin, gebigiin wallaahi Shabaab baad tihiin. Hal qof oo idinka fiyow inuusan ku jirin. Annagaad noo waxaynaysa. Markaas waxay ku leeyihin u sheeke, u sheeg baa loo sheega dadka, waa laga cabsiya. Waryaa, annaga ma baqayno. Ilahay inaan ka baqna moogi aadana kama baqno. Xasan, Xasan Mooryaanow, in Ilaahay aan ka baqna moogi aadana kamaba baqno. Haye, Trump baa ka hadlay, Puntland ka hadlay, waxa u diraysaan FBI da? Ma FBI da u diraysaan Trumpna? Dowlad Siciidani baa caawa loo yaqaana oo wallaahiya habartii nicilaydii odagii nicilaa. Bal doorasho aad dhigataan iska daay, xataa dowladnimo iyo kilkeed inaan laydin aqoonsanayn. Dowladnimoba maba haysaan. Fashilka adduunkaad dhex fadhida 9 saac oo habeenimo ninka hooyooyinka oysiinaya miyaa caawa dowladnimo la weydiiyaa? Safaar siliga Ameerikaanka shala adigu aad bixisoo tiri qof Soomaali ah xataa hooyadiisa dayta xataa kama shaqayn karto, adigu aad sangaraysay baa waxaa lagugu yiri waryaa intaasoo qaraxoo baa aab ku jirta, saad isku soo shirtay badaraan baryi jirin, badarkii waa ka kaaftoonnay. Haddaad ka kaaftoonta maxaad cuntay? Hantida ummadaad cuntay maxaad cuntay? Safiirkii waddanka Maraykanka ee Soomaaliya joogay baa caawa diyaaradihii oo dhan xanibay oo kala diray. Caawa dowladnimada markaa la joogta, waryaa, ood i weydiinaysid aniga hooyada masaakiinta ah ee guriga aad igu galaysid miyaa dowladnimadu? Haye, guriga gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin oo inta xogta naagtaadu iyo habarta Jawaahir Cagaqaroofa colojin ay xoogeen miyaa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu aad haysaan? Afar habroodoo cidiina inta isku soo socdeen oo aad keenta maa tiri 8-dii Maarsaa la dhigahayaa, 8-dii Maarso. Ha iska wada masayrtaan. Dowladnimada haykalkeeda fashil baad ka wada tihiin oo wallaahiya wax allaaliya waxaad la joogtaan male. Sirow baad la joogtaan, sirow lagu dhiftay. Hay, sirow sirow lagu dhiftay baad caawa la joogtaa. Maxaad haysaa? Dalkii lagu dhiba caawa ma haysid, oo ciidan ma haysid, oo dowladnimo ma haysid, oo sharaf ma haysid. Bal airportkii baa lagu murmayaa. Markaasaa meel kasta calaamadaysantoona leeya Shabaab baa waddanka ku jira. Inaad adigu tahayna Shabaab waa ku ogyihin oo taleefanadaaday dhegaystaan Maraykanku, because waa isla shaqaysaan.
Safaarad waddanka ku leh siduu waddan kale oga sheekeeya, waddanka gudihiisa oga sheekeeya? Haddaad haykalka dowladnimo inaba aad garanaysid, siduu uga sheekeeyaa? Safiir waddanka jooga aawo? Sirdoonkaad samaysatay Shabaab inaad wadatiin baa laydin ogyahay. Waddanka sirdoonkiisi aaway? Aaway waddanka sirdoonkiisii? Xaguu aaday? Waay dowladuhu shisheeye ee shalay meeshaad adigu aad bixisay ah lagaaga soo amraayo, lagu yidhahdaa intaasoo baabuura ku jirta, meeshay ku jiraan itusa baa tiraadid. Waa adiga masaajidka ka dhawaaqayo, unuka nalooma yeeri karo, nalooma sheegi karo. Ah, badaraan ka qaadan jirna, badarkiyaan diidnay. Walla inaadan badar diidine, tuug qaa'in wadanaha baa taha. Maadaa badar diidaya? Maadaa badarka diidaya? Xaalkaaga musqusha aad geynaysid baad inaad cunto kaa soo dhow. Maadaa badar diida? Iimaanka lagaa qaadiye. Maadaa badar diida? Masaajidkii istaagaya dha waxa waay ha waana la bursaa, waa soo bursayna, waana la bursaa, waa soo bursayna. Kuwa xanuunsan caafimaad Allah siiyaan leena, kuwa kalena war annagu ma xanuunsanin, adaa xanuunsan. Hadalkaagu marnaba ma fadhiyo, satalku ku fadhiya eber ah hadalkaagu. Luqad diblomaasi ma taqaanid, dowladnimada si loo raadiye ma taqaanid, naba zero baad ka tahay. Dadka farka cidka u taagaysa, wallaahi baan madaxweyne cid ku dhahaysa aysa jirin. Mooryaan tug ah inaad tahay bay kuu qarsiiyeen aqoon caalamku. Laba gooraa lay doortay, laba gooraa lay doortay, laba gooraan madaxweyne noqday. Iimantiid madaxweyne waa kaa saaray. Xataa xildhibaan mid aniga imatalayo xarunta ibliiska ku jira, wallaahi hadduu ka soo doorto xataa codkeena inuusan ku hadlaynin. Haye, kuma hadlayo. Maxaa tahay marka? Hu, maxaa tahay marka? Laba gooraa lay doortay. Haa, aniga gameka waa tuura, moogtahay? Sharaf intaasaa iga badan, moogtahay? Oday dhaqameeda tuug baa tahay, tuugka Xasan Cagaqaroofow, tuug baa tahay, qaa'inul waddan ah, Shabaabka iyo Daacishkaba intaba la shaqeeya. Maxaan ku idhi? Shabaab iyo Daacish labadabaad la shaqaysaa. Maalin Axmed Madoobe usii orday, Axmed Madoobe waa la soo qabaa, Axmed Madoobe waa la soo qabaa, muka joogi maa waa la soo qabaa. Shalayna dalka soo adiga maay ninku kaa fadhiyi waa ninkii dariiqa iyo galayay, luuqyada galayo laga fadhin waayo, 91-kii kusoo qoranaysa adiga ma ahayn. Dhaqaaji dowladdaa lagu yiri, waana dhaqaaqi weyse caawa. Dhaqaaji baa lagu yiri, waana dhaqaaqi weysay. Si kasta haddaad yeeshay oo bidix martood midig martay. Macalimahadiyow, adigu mahaas iyo istaagtid, waxaa tira dadka waa laydin soo aruuraa dhaha, Interbola la idin dira, ka cabsiiya. Cid baqaysa lama arko. Cid Ilaahay moogiyo aadana laga, Ilaahay unbaa laga baqaya, aadana laga baqaya ma jirto. Halkaan hadday imaadaan uu yidhi isaga yidhi waa la xirxiraa, ma ogtahay? Nin walba qodobkiisaa meel loo dhiga. Maxaa ii dhigaysaan qodobka? Dalka waa la wada leeyahay, cidna dalka kama xigtaan. Qashin fooqal qashina baa tihiid, haykalka dowladnimo aan aqoonin. Hay, subax dambaa soo ordaysa. Haa, dadku yaa la sheeg sheegin, waxa waaye yaa la sheeg sheegin, waa la idin sheeg sheegayaa. Shabaab qaa'inul wadana baa tihiid. Wallaahi Shabaab adika waxa dagaalada socdoo dhan waa been. Habeenkii baad hubka isku geysaan, lacagahaad ku kala qaadataan, canshuurahaad ku kala qaadataan. Qaa'inul wadan hadduu jirana odaga filaday ka bilaabataa kuna dhammaataa. Dayuus hooyooyinka masaakiinta beri waxaa la rabaa in la yidhaahdo dhulkii waa la gada, diyaaradaha lagu gada, ganacsadaa gatay. Wallaahi inaan la idinka yeelaynin oo bilaahi inaan la idinka yeelaynin. Dad hooyo masaakiina 9 saaco habeenimo guri aad ugu tagteen, oo aabbo maskiina ugu tagteen, oo cunug dhalinyaro aad ugu tagteen, guri dowladeed aad ugu tagteen oo aad baabi'iseen, inaydna beri anaga noogu sheekeyneen dhulka dowladaha gadatay, moogtaa diyaaradaha lagu soo gatay. Shabaab, Shabaab dhalay baa tihid, gaan ah oo isku wada tegay. Haye, cid aad u dowladaynaysana caawa lama arko, cid dowladnimo idinka rabtana caawa lama arko. Qurun qurun dhalay baa tiin oo isku yimid oo qashin ah, selfish wada ah. Ninka maatadiisa ka cishoon waaye ee 10 saac ee habeenimo burburinaya, makaasaa Soomaali nala ah annaga. War dagaalaha waddanka ka socda wandhay Xasanoo dhahaya maarteen dagaaladaa la joojiya, waa la soo bursaay, waana la soo bursaday. Ciyaala suuq camal buu u hadlaa, khudbadda xataa aan garanaynin. Waa la soo bursaday, waana la soo bursaday. Ilaa Mudugaa lagu dagaalamaya, dagaal ka socda.
Ilaa Galmudug buu dagaal ka socon jiray. Wandhay asagoona ma aragteen dadka inuu isku duru jeclaya si halkaas loogu mashquulo. Laakiin anugu intaan maqanayo ma aanay. Xasanow, ballan baan ku qaaday ilaa dalka aad ka tegaysa naagta kaa daba dhawaaqda. Haddaan mayd ka cafiya aan la idhihin bartaa naagta kuu fadhidaan ahay. Adiga iyo habrahaaga filla ku kaadi inta ku wada joogaan ku iri wada dhilooyinka dhilokuuriga u wada eg. Haddaan idin dhaafaa idin irmaradaan ku jirnaayo kuma jirto. Dayuus baa tihiin caawa. Wallaahi Abay Axmed baa Soomaalinimada caawa kaaga dhow oo dalka kaaga dhow. Nin dad danyar ah oo masaakiin ah oo meel joogta cagaf cagaf gelina, ma kaasaa Soomaali ah? Ma adigaasaa Soomaali lagu leeya caawa? War dadka caawa geesihiisa ku dagaalamaya, dhalinyarada baaba'aysa, ninkana waa nala saa barsaa, waa isbarsayna, ciyaala suuqnimada u kalaamay. Ma adigaa dowlad ah? War ma adigaa lagu leeya dowlad baa tahay? Aqas caleek, aqas caleek. Wallaahi baadan wandhay dowladnimo haykalkeed aadan u qalmin wandhay. Caawa gaalsina waa buuxa. Wiil Haram Cad iyo Gorgor ay iyo Shabaab baa meel isugu keenaysaa. Gaal siraa dhexdiisa xataa uu dagaal ka socda. War ma meelaanan ogeyn baa mooda inaysan jirin? Meel kasta inaan ogayn ma ogtahay? Caawa odagii Sanbalalsho lahaa dalkan sirdoonka u yahay, maalina ciddiisa u tagaa, maalina Shabaab u tagaa. Caalamkao dhan baa idin wada og. Wallaahi oo bilaahi waad ku wada calaamadaysantihin inaad Shabaab wada tihiin. Dadka islaameed ha idinka harsadaana, ka fadhiista najaasi ay wada foosha xun lahood islaamnimada aan cad ku lahayno. Markaan dowlad maa lehaa 10 saaca habeennimaha lagu duulaya, 10 saac ha lagu duulo. Yuu la dagaalamayaa marka? Yuu la dagaalamayaa? Yuu u ciil qabay? Iimaanka lagaa qaad, xumoo caga qaroofan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan waxba ku weydiiyeen anugu, waxbaba kuma weydiiyeen. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Caawa guriga igu dhegan haddaad ku jirta xataa waxba inaana ka su'aaleen. Wariga diwaan dhihi lahaa adoo halkaan hotel halkaan ah Bristol xaafadan ka deganay, waa taqaanaa hoteelka lagugu marti qaaday ayadoo la ilaahay kaalay baan wallaahi oo bilaahi diiday adoon madaxweyne ahayn, because waxaan ku ogahay dadka iliga waxaad tahay, cuqudad ku kor baad tahay. Dadka iliga inta isha saa u tiraa, saa inta dhabanka baa dadka saa u fiirinaysa. Markaasaa waxaa leedahay beri markuu imaaree ka tuuji, ka tuuji. Adiga xoor xoormay. Wallaahi adoon ahayn baan ka faanay inaan kuu imaado oo bilaahi kuu imaado. Ilaa cizada Allahan ku dhaartay, ninka madaxweyne ku yidhaahdaaban anigu la yaaba. Waxa madaxweyne ku yidhahdaaban anigu la yaaba. Madaxyadaha ka go'aane. Waxa madaxweyne ku yidhahdo anigu waaba la yaaba, aqasu naasiin baaban u aqaanaaba. Madaxweyne qofka haykalka dowladnimada leh ee sharafta leh, dalkiisa iyo dadkiisa u naxaya madaxweyne la yidhahdaa. Laakiin nin bulshadii uu u talinaya barakicinaya oo dadkiisii inta dagaala ku jiraan caawa aan ogeyn oo qabiiladiisu ay isdilayaan, war haykalkeen madaxweyne kugu nidhaahnaa? Ammaan aad jeclaatida maxaan kugu ammaanaa caawa? Ma dadkaa baabi'inaysid baan kugu ammaanaa caawa oo guryahooda cagaf cagafka aad gelinaysid? War ma waxaan kugu ammaanaa dagaalka caawa Mudug ka socdaan kugu ammaanaa? War ma waxaan kugu ammaanaa caawa dagaalka ilaa Soonaha Buqdharkaynu ka socdaa laleeyahay miyaan kugu ammaanaa? War ma waxaan kugu ammaanaa caawa shisheeyaa lala dagaalamayaa, dowlado soo duulay baa lala dagaalamayay, Siciidani keligiisna dalka ma lahayn? Ma waxaan kugu taageeraa inaad caawa aadan kaasna xataa aadan ka qayb qaadan, madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynayaasha caalamkana ay ka qayb qaataan? Miyaan madaxweyne kugu idhahdo aan kugu taageeraa? War maxaan kugu taageernaa? Maxaa lagugu taageeraa oo aad qabatay? Aqosnaas dayuus ah baa tahay, Xasan Shiiqow. Nigama dhuusadoodaad igu taganaysaa, xaga kaa galay? Dalkana adeer waa loo wada siman yahay, maandeeq waa la wada leeyahay. Soomaali jilic iyo jararsaan u nahaa wada leh. Cid aad ugu faani kartaana lama arko. Bal inaan anigu idinka awood badanahay ma ahane, wallaahi oo bilaahi baan labadayda kabood baa idinka qiimo badan sidaad nidaamka aad ku joogtaan iyo haykalka aad ku joogtaan waddanka. Waa la idin xirxiraya haddii la hadlo, waa la xir. War annagaa hadlayna, annagaa hadlayna. Diyaaradda airportkay dhex tallaa, laakiin waddankaa tegi lahayd baan ku sugaynaa. Wiil shalay ayaga la jiray oo ayaga la socday baa xabsi la geeyey. Haa, wuxuu ka hadlay arrimaha dowladdu ka hadla, ma ogtahay? Shabaabkuu dhiiri geliyay. Shabaabka odagii ugu weynaabaa masaajidka ka dhex lahaa. Caawana Hurwaa bay joogaan, Hurwaa. Lacagtay asaga iyo Xasan kala goostaan dadka laga qaato. Wax badan baan Soomaalida wax u sheegay, laakiin ma qaataan.
Wallaahi oo bilaahi lacagtay kala goostaan. Waana ogyahay Xasanna farta inuu ka saaro ayagu rabaa. Haddaan caalamka aan lala tiigsano, Xasan aan la soo xirinin, balse meeshaad aadid baan ku sugaynaa annaga. Wallaahi maxkamadaha kuu diyaarsan iyo bilaah. Madaxweynaan ahay, waa lay ammaana, dowladaan nahay. Moogta xaggee dowlad ka tahay? Ma Wardhiiglay keliya dowlad u tahay, waryaa? Iyo 13 20-ka degmo cidiyiin inta ku fariisteen caawa cid idinla sheergaraysa aan arag miyaad ku tihiin dowlad ku tahay? Xaggeed haysataa caawa? Xaggeed la joogtaa? Maxaa qabatay? Hana Saalaxay, soo dhawow. Maxaa qabatay? Yaad wax u qabatay? Hooyaad ka ooysiinaysaa, wiilal baad laynaysaa.